Halkan tacsi uga dirayaa tiiraanyada dhammaan eheladii iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen dadkii maanta ku geeriyooday qaraxii arxandarrada ahaa ay u geysteen Shabaabku. Waxaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad xasuusinayaa inaan kulligeen horta marka ugu horeysa Ilaahay u barino dadkii meeshaas ku geeriyooday, sidoo kale inaan Ilaahay u barino dadka ku dhaawacmay oo aan Ilaahay uga barino in Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo. Maanta qaraxii meesha ka dhacay wuxuu tilmaamayaa dhowr wax. Kow, waxa uu ahaa musiibo qaran. Waan rajeynayo in ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsan doonaan si aan uga soo kabsanno haddii Ilaahay. Tan labaad, waxa uu ahaa fariintii ugu dambeysay ay noo soo direen Shabaab, fariintaasoo ahayd inaanay ka naxayn shacabka Soomaaliyeed, inaanay ka naxayn hooyo, inaanay ka naxayn aabbo, inaanay ka naxayn carruur, inay la beegsadeen qarax meeshii ugu shacabka badneed magaalada Muqdisho, iyagoo laayay dad shacab ah oo keliya. Sidaas daraaddeed dad shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan sida keliya oo looga adkaan karo inay tahay midnimo, wadajir iyo innagoo gacnaha isqabsano, inaan kulligeen dhinac iska dhigno haddii uu jiro kala duwanaansho aan leenahay, oo aan garanno inaan leenahay hal cadow oo keliya, cadowgaasina waa Shabaab. Haddii aan awal dhuudhuuman jirnay lama dhuuman karno, sababtoo ah kuguma daynayaan inaad shacab tahay, kuguma daynayaan inaad canug yar tahay, kuguma daynayaan inaad aabbo tahay, kuguma daynayaan inaad hooyo tahay. Haddii aadba tahay qof Soomaaliyeed, naftaada ayay cadow ku yihiin. Sidaas darteed waa inaan sida aan hore u sheegnay Soomaaliyay kulligeen gacmaha isqabsanaa. Haddii aad siyaasi tahay, haddii aad ganacsado tahay, haddii aad dhallinyaro tahay, haddii aad arday tahay, haddii aad jaamici tahay, haddii aad tahay qof iskiisu shaqaysta, qof walboo Soomaaliyeed oo raba nolol inuu dalkani yeesho, Shabaabka cadow ay ku yihiin. Dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadduba waxay idiin ballan qaadaysaa inaan sii dardar gelin doono arrimaha amniga, inaan tallaabooyinkii aan qaadnay sii laba jibaari doono. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan la niyad jebi doonin inta aan ka adkaanayn. Waxaan idiin ballan qaadayaa inta qof Shabaabii uu nool yahay in qalbigeenna iyo caqligeennu intaan kasii badnaan doono. Ummadda Soomaaliyeed laakiin waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan. Caawa waxaan u dirnay meesha qaraxuu ka dhacay ciidamada qalabka sida oo hadda ka wada gurmud. Waa sii wadi doonaa gurmadkaas, ummadda Soomaaliyeedna waa ula soo laaban doonaa warbixinno dheeraada oon uga hadli doono qaabka aan u caawin doono. Intaas laga gaarayo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga, fadlan caawi walaalaha. Haddii aad dhiig shubi kartidna shub, haddii aad caawinaad kala bixin kartid bixi, haddii aadan wax kale ku qaban karin oo aadan u dhoweyn, fadlan u soo duceey. Ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay maanta ayay u baahan tahay inaan midowno, maanta ayaan u baahannahay inaan isu nimaadno, maanta ayaan u baahannahay inaan ka shaqayno hal mid oo hal mid oo keliya, inaan ummaddeena iyo carruurteena badbaadino. Waxaanu ku badbaadi karnaa annagoo midaysan inaan la dagaalno cadowga. Waa mahadsantihiin, wasalaam.